Ninkan dil toogasho ah ayaa lagu xukumay, laakiin iyadoo maalmo yar ay ka dhiman yihiin toogtiisii ayuu si lama filaan ah u badbaaday. Qisadani waa qiso ka mid a qisooyinkii igu la yaabka badnaa een dhegaysto. Markaad adigu dhegaysatana waxaan hubaa in aad la yaabi doonto ninkan sida la yaab kale ee Ilaahay uu u furtay. Haddaba maxaa ku dhacay ninkan? Yay tahay cidda saxda ah ee dilka geysatay ninkan lagu soo eedeeyey? Muuqaalkan ayaad ku ogaanaysaa laba qodob oo waaweyn oo qof kasta ay muhiim tahay inuu sameeyo oo uu ogaado. Qaybta dambe ayaanu kula wadaagayaa, ilaa ay dhammaadkeela joog. Waayahay, marka hore aan ku sallina xabiibkeenna, kadibna muuqaalka like saar oo nagu soo biir. Bal qisadan ilaa iyo dhammaadkeela dhegayso. Qisadani waa qiso naxdin leh. Waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Axmed, waana halyeyga sheekada. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkan lagu magacaabo Axmed ayaa la soo xiray oo xabsiga loo taxaabay. Markan xabsiga loo taxaabayna waa nin lagu soo xukumay xukun dil ah. Xabsigii markii lagu soo tuuray waxaa la geliyey qol cariiri ah. Qolkaasi waxaa horey ugu jiray nin lagu magacaabo Xaatim. Xaatim waxa uu ahaa nin isaguna xabsigaasi ku jiray oo dembi fudud u xiran, laakiin ninkan waxa uu ku xukuman yahay xukun dil ah. Wuxuu ahaa nin aada u aamusan oo aan dadka la hadlin. Intii uu xabsigaasi ku jiray hal qof lama sheekaysto mana la hadlo. Maxaabiista kale marka bannaanka loo soo baxo oo kale waa ay sheekaystaan, waxaana laga sheekaysanayaa qof kasta dembigii uu soo geystay iyo wixii saxda ah ee lagu soo xiray. Kuwa qaar haddii been abuur ay tahay wixii lagu soo xiray way ka sheekeeyaan, kuwa qaarna haddii ay sax tahay way ka sheekeeyaan, oo amay dil geysteen amay dhac geysteen way ka sheekeeyaan. Laakiin ninkan Axmedihi jooq iyo jaaqtoona ma lahan, maba hadlayaba. Ninka uu qolka kula jiro ee uu la xiran yahay xitaa lama sheekaysto lamana hadlo. Labadooda nina xaggaasuu qolka kaga jiraa, nina xaggaasuu kaga jiraa. Sidaas baa lagu joogay in muddo ah. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday iyadoo la hurdayo, waqtiguna uu yahay 9-ka saac ee habeennimo, xilliga saqda dhaxa ah, ayaa ninkii Axmed ahaa qaylo la soo booday. Waxa uu ku qaylayaa: "Anigu ma aanan dilin Sayid, wallaahi anigu ma aanan dilin Sayid," ayuu ku qaylayaa. Qayladii ayaa waxaa ku soo kacay ninkii saaxiibkiisa ah ee la jiifay ee lagu magacaabaya Xaatim. Xaatim markuu soo baxay waa uu soo kor istaagay, kadibna waxa uu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Si yar ayuu indhaha u kala qaaday, ilaan wuu hurdayey. Markaas buu ka aamusay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ninkan sheekadiisa uu ogaado, maadaama arrinta ninkan uu u xiran yahay uu isaguna uusan oga sheekayn, isna uu ka ogaaday in arrin dil la xiriira ay tahay. Wuxuu yidhi: "Niyow, sheekadaada iiga waran." Laakiin wuu la hadli diiday. Markuu arkay inuu aada u welwelsan yahay ayuu u sheegay oo waxa uu yidhi: "Niyow, waad idhibtay, aniguna waan kaa seexan waaya, adiguna ma seexatid. Habeen kasta waxaad ku soo qaylisaa hadalkan oo aad leedahay wallaahi ma aanan dilin Sayid, ee iiga sheekay Sayid yuu yahay." Laakiin weli waa uu u jawaabi la'yahay. Markii dambe ayuu ku baraarujiyey, waxa uu yidhi: "Wakhti dambe ayaan ku jirnaa, xilligani waa xilli dhexe, xilliyada Ilaahay u aqbalo ducooyinka weeye. Haddii dhibaato kuu gooniya oo aadan gelin ay ku haysato, caawa Ilaahay bari oo ka bari inuu dhibaatadan kaa dhex saaro. Salaatuleyl tuko, Qur-aan akhriso, adkaar akhriso, Ilaahay bari." Intaas markuu yidhi ayuu aqbalay. Kadibna waxa uu bilaabay inuu salaad tukado oo ducaysto, oo wuxuu bilaabay Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo. Ninkaasi markii uu sujuudda gaaray oo uu sujuudayay ayuu aad Ilaahay u baryay. Xaatimna waa uu maqlayay ninkan Ilaahay wuxuu ku baryayo oo uu leeyahay: "Ilaahu dhibtaan iga saar, dembi ma gelin, qofna ma aanan dilin, saaxiibkay ma aanan dilin." Waxaasoo dhan buu akhrinayay oo Ilaahay uu ka baryay. Akhiiran ninkii salaadii ayuu ka baxay, kadibna sariirtiisii ayuu seexday. Markaas ayuu u soo dhowaaday ninkii Xaatim ahaa oo uu la hadlay, laakiin waxa ugu jawaabay: "Nin, waad mahadsan tahay maadaama aad Ilaahay i xasuusiday." Markii hore wuxuu ku dhiirigeliyey uga sheekeeyey qisadii Nebi Yuusuf, xilligii inta laga been abuurtay uu gelayay xabsiga gelayay, waqti badan uu ku qaadanayay, iyo sidii Ilaahay uga soo saaray. Wuxuu yidhi: "Addoon Ilaahay buu ahaa Nebi Yuusuf, adiguna addoon Ilaahay baa tahay, Ilaahay bari, sidaasoo kale laga yaaba in dhibaatada Ilaahay kaa dhex saaro." Marka sidaas buu ku qaatay. Wuxuu yidhi: "Waa mahadsan tahay maadaamaad Ilaahay i xasuusisay. Waxa weeye haddana waxaan dareemayaa in kurbadii iga hartay, buuqii uu iga yaraaday." Sidaasi marka ay tahay ayuu yidhi: "Iiga sheekay qisada ninkan Sayidka ah oo aad leedahay ma aanan dilin, bal iiga sheekay." Qisadiibuu u bilaabay. Marka wuxuu yidhi: "Waxaa jiray nimaan saaxiibo nahay, waxaa lagu magacaabi jiray Sayid. Sayid isku shaqo ayaan ahayn, waa isla shaqayn jirnay, derisna waan ahayn. Waxaan deganin guri ka kooban afar dabaq. Afartaas dabaq qayb kastaahi waxa ay ka koobnayd laba guri, laakiin labada guri mid ayaa yaraa, midna waa uu weynaa. Haddaba ninkii guriga iska lahaa Ayaa waxa uu damcay in midka weyn labada guri uu kala gooyo si markaasi dad badan ay ugu soo degaan oo ay lacagtu ugu badato. Markii uu kala gooyey, waxa uu sameeyey guri kasta in qaybta u dhaxaysa uu albaab u kala sameeyo, albaab yar oo gurigii uu kala jaray laba laisaga gudbi karo ayuu u sameeyey. Marka anigu waxaan deganaa, buu yidhi, guri ka mida guryahaas. Ninkan Sayid ahna waxa uu deganaa guriga kala xiran ee albaabku u dhexeeya mid ka mid ayuu deganaa, anigana guriga kale ayaan deganaa. Mar kasta waan sheekaysan jirnay, rag saaxiibo ah oo waxaan ahayn isku shaqo ah. Laakiin subax subaxyada ka mid ah, iyadoo maalinkaasi ay fasax tahay oo aysan shaqa jirin, yaa masaajidka markaan ka soo baxay waxaan arkay ninkii Sayid ahaa. Kadibna waxaan u sheegay ninkan Sayid ah, ka waran maanta haddaan wada quraacano? Isagiina arrintaasi wuu ka cududaartay. Waxa uu yidhi, maya, ma ku imaan karo, yacni markaan wada quraacanayno waa inuu gurigayga iigu imaada oo isla quraacanaa. Anna markaas ayaan waxaan ku iri, aniga ayaa quraacda soo diyaarinaya, gurigaaga ayaana kugu keenayaa, waa isla quraacanaynaa. Arrintaasna aad buu usoo dhaweeyey. Waxa uu yidhi, haye, waa diyaar. Markii la gaaray xilligii quraacda ayaan quraacdii soo diyaariyey, kadibna gurigiisii ayaan galay, halkaas ayaan kusoo quraacanay. Quraacdii kadibna waan kasoo laabtay, gurigeygii ayaana iska galay. Waa la joogay xilligii duhurka usoo kacay, waa tukaday, waa iska seexday maadaama ay ahayd maalin fasax. Markii ay tahay 8 saac oo galabnimo ayaan kasoo baxay gurigeygii. Markaan gurigeygii kasoo baxay yaan waxaan arkay, buu yidhi, qolkiisii oo wax yar furan. Waan ku qeeliyey anoo kor ola hadlaya, maaragtay, hadal kaftan ah oo qosol ahna ku leh, warni maanta geesi baad noqotay, waxa weeye qolkii waaba kuu furan yahay, maadaa xiranayaba. Laakiin waxaan waayay cid ila hadasha, qofina ilama hadlin. Intaasi markii ay dhacday ayaan waxaan sameeyey, buu yidhi, inaan albaabkii riixo oo aan galo, maadaama aan ogaa inaysan jirin qof la joogta. Albaabkiibaan riixay, deedna gudahaan u galay. Gudahii markaan u galay baan waxaan arkay, buu yidhi, wax aad iiga nixiyey oo aan la maroor dilaacay. Waxaan arkay, buu yidhi, ninkii Sayid ahaa oo xabad xabad u yaalla, afku uu dhulka u yaallo, dhabarkana ay midi kaga taagan tahay oo midi weyn ay uga mudan tahay. Markaan arkay aad baan u naxay, dhiig ayaa meel kasta daadsanaa. Laakiin durbadiiba waan soo booday, deedna waxa aan isku dayey inaan midida ka saaro oo aan gadiyo. Markii aan gadiyey, ninkan indhihiisu waa ay taagnaayeen, wuxuuna u muuqday nin mar hore dhintay oo mar hore naf baxay, dhiig badan ayaana ka baxay. Aad baan u argagaxay, waan soo cararay, kadibna orod ayaan qolkayga ku galay. Markii aan qolkayga galay, muddo saacad ku dhow ayaan yaabanaa oo aan halkaasi ku xayirnaa oon fakeray oon islahaa, yaa waaya cidda dishay? Maxaa sidan loogu dilay? Markii anigii shooggii iyo yaabkii uu iga dhammaaday ayaan booliskii wacay, buu yidhi, si aan u ogeysiiyo in halkan fal dil ah uu ka dhacay. Booliskii markaan wacay way yimaadeen, kadibna baaritaan ayaa la sameeyey. Qof kasta oo laga shakin karay ayaa la baaray. Anigiina waxaan ka mid ahaa dadkii baaritaanka yacnii ku jiray. Waxaan isku dayay inaan galo qolka oo aan soo fiiriya saaxiibkay, laakiin waa la ii diiday. Waxaana la ii sheegay in gurigayga aan ku laabto ilaa boolisku ay iga wacayaan. Bannaankii ayaan istaagay, laakiin nin ka mida booliskii ayaa aad iigu xanaaqay oo igu canaantay in ay qolkayga galo. Dadna qolkayga ayaan iska galay. Halkaasi markay joogto ayaa waxaa dhacday, buu yidhi, in ninkii meydka ahaa la qaado, kadibna la geeyo xarunta dembi baarista, baaritaanna lagu sameeyo. Xaruntii dembi baarista ayaa la geeyey, waxaana la bilaabay in la baaro ninkan, laakiin anigii ayaa la iisoo laabtay. Kadibna waxaa la yidhi, waxaa lagaaga baahan yahay saldhigga. Saldhiggii baan tegey. Saldhiggii markii aan tegey, su'aalo badan baa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey, yaa waaye cidda dishay? Anna waxaan ku eri, ma aqaana cidda dishay. Waxaa la yidhi, yaad ku tuhmaysaa oo isleedahay wuu dilay? Waxaan eri, buu yidhi, ma aqaan ninkan, cid uu col la ahay oo aan ogahayay ma jirto haba yaraatee. Laakiin ninkii i wareysanayey oo ahaa ninkii i canaananayay markaan guriga saaxiibkii aan damcay in aan galo oo aan soo fiiriyo ee lahaa qolkaaga gal unbaa igu soo jeestay. Markaas waxa uu yidhi, qofka soo wacay booliska ee soo wargeliyay dilka ma adiga? Waxaan ku idhi, haa. Wuxuu yidhi, ma adiga ayaa dilaya, haddana adiga ayaa soo sheegaya? Ma waxaad rabtaa inaadna wereeriso? Hadalkaasi marka uu yidhi aad baan u naxay, buu yidhi. Sidee ku dhici kartaa inaan saaxiibkay dilo, weliba dembiga aniga laygu soo eedeeyo? Waxaan iru yidhi, macquul maaha, anigu ninkaasi ma aanan dilin, wuxuu ahaa nin saaxiibkay ah, waan isla quraacanay, kadibna waan soo kala tagnay. Galabkii ayaanan arkay dhibka ninkan ku dhacay ee aniga haygu soo riixinina. Waxaa la yidhi, caddayn saxa ayaa lagu hayaa. Marka waxaa dhacday ninkan marka la soo waday oo gurigiisa laga soo waday oo booliskii yacni ay u waceen, isaga laftigiisa baaritaana lagu bilaabay. Baaritaankii faraa laga qaaday, wax kasta yacni laga qaaday, ninkaasna isagana baaritaan baa lagu waday. Marka wuxuu leeyahay ninkan, sababta uu leeyahay adiga miyaa dilay waxaa weeye, farihii ninkan Axmed ah ayaa waxaa laga helay mididii. Maadaama mididii isagu uu taabtay oo uu qabtay, farihiisii ayaa ka soo baxay.
Farahaygii markay ka soo baxeen, waxa uu yidhi, aad baan u yaabay. Waxaan yidhi, anigu falkan ma aanan geysan. Laakiin ninkii baaraha waxa uu yidhi, adiga ayaa geystay dilka, waayo mididana farahaagaa lagu arkay, derbiyadana farahaada lagu arkay, waxa weeye albaabka farahaagaa ku yaala, guriga adiga aad degan tahayna qataarkiisa farahaagaa ku yaalla oo dhiig leh. Waxa weye waxaasoo dhan adiga ayaa geystay, dembiganna cid kale oo geysan kartaahay ma jirto. Marka adiga ayaa ah qofka dhibaatada ka sheeganaya oo soo wargeliyay booliskii, qofka dilayna waa adiga. Tala ayaa igu caddaato yidhi, anoo aad u yaaban oo isdhahaya xaaladdu aad bay u xun tahay, cid wax iga yeelaysana aysan jirin. Doodii markaan badiyey buu waxa ugu yidhi, yaa waaye, ma waxaa jirta cidaad ka shakisan tahay? Cidaad ka shakisan tahay miyaa jirta? Anna waxaa idhi, ma aqaan cidaan ka shakisanayo, ninkaasi cadow la ahaa. Waxa wax la iga weydiiyey nin guriga ku dhegan deganaa oo lagu magacaabi jiray Thamit. Thamit waxa weeye nin dhallinyaraah u ahaa. Ninkaas marka wax la iga weydiiyey, waxaa idhi, ninkaas niow ma aqaano, dagaalkooda ma maqal. Caddayntii boolisku waxay u gudbiyeen xeer ilaalintii, xeer ilaalintii iyo baarayaashii, wixii oo dhan maxkamada kadib loo gudbiyey. Dhowr maalin kadib oo uu xirnaa ninkan, maxkamada lasoo saaray. Maxkamaddii markii lasoo saaray, wuxuu yidhi, ninkii garsooraha ahaa ee maxkamadda joogay ayaa i waraystay. Kadibna waxa uu i weydiiyey wixii naga dhexeeyey ninkan iyo sababtii aan ku dilay. Laakiin waxaan ugu jawaabay oo aan u sheegay in aanan falkan geysan, waanan u dhaartay oo waxaan idhi, wallaahi ninkaas saaxiibkay ma aanan dilin. Garsoorihii waxa uu indhahayga ka akhristay in aan ahay nin ugu yaraan aan waxgelin oo la been abuuranayo ama falkan si maaragtay kama ah uga dhacay. Wuxuu igu yidhi, maxaa midida farahaaga looga helay? Anna waxaan u sheegay buu yidhi, midida markii ninkan aan rabay inaan gadiyo inaan midida qabtay, sidaas darteedna farahaygu uga soo baxeen, albaabkan iyo darbigana ay farahaygu sidaas uga soo baxeen markaan u tegayay. Dhakhtarku waxa uu sheegay ninkani inuu dhintay xilli duhurkiya, inuu dhintay baaritaankiisa, yacni waqti duhurkii ku beegan inuu dhintay ayuu dhakhtarku sheegay. Halkaasi marka ay joogto, garsoorihii waxa uu ku wajahay baaritaankii iyo cadaymihii loo keenay ayuu dacwadii ku wajahay. Kadibna waxa uu igu xukumay buu yidhi dil toogasho ah. Dil toogasho ah oon kasoo noqosho lahayn ayuu igu xukumay. Dilkii toogashada ahaana waa kan meeshan i keenay caawa oo halkan aan ugu jiro. Aniguna falkaasi ma geysan, saaxiibkayna ma dilin, cid dishana ma garanayo. Sidaas buu marka uu ku andacooday. Laakiin waxa uu u sheegay in uu racfaan dalbaday oo uu ka dalbaday maxkamadda sare in maaragtay racfaan loo sameeyo oo mar kale lagu laabto doodan iyo cadaymihii in dib loo baaro. Ninkii saaxiibkiisa ayaa Xaatim ahaa meesha kula jiray waxa uu yidhi, niow khayr baan kuu rajaynayaa, waa kuu ducaynaya in Ilaahay dhibtan kaa saaro. Marka waxaan arkaynaa xilliga maxkamadda racfaanka ay maaragtay kuu yeerto. Waxa uu sheegay maalin hebla oo la yidhaahdo maalinta Axadda ah in maalintaasi ay tahay maalinka racfaanka maxkamadda sare. Laakiin waxa uu muujiyey rajo quus ah, sababtoo ah waxa uu leeyahay cadaymihii hore unbaa la keenayaa, maxkamadaasina tii hore ayay ayidaysaa, sidaasi ayaana wax walba ay ku dhacayaan, yacni raja ma jirto. Mar kale ayuu niyadda u dhisay. Waxa uu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka malaysata ayaad ka helaysaaye, khayr ka malayso, waanad guulaysanaysaa. Waayahay buu yidhi. Waxaa la gaaray xilligii maxkamaddii racfaanka, waa la soo baxay. Sidii loo soo socday maxkamaddii baa la imaaday. Meeshii waxaa jooga xeer ilaaliyaal iyo baarayaal oo kiisaskii dib u baaray, wax badan soo ogaaday. Garsoorihiina meesha ayuu fadhiyaa. Sidaa markii loo soo fariisiiyey ayaa waxaa la yidhi, dhegayso. Masraxii baa lasoo saaray. Waxaa la yidhi, niohow, maxkamadan racfaanka ah ee aad u yeeraatay caddaymo dheeriya ma hayso. Xogtu waa intii adiga lagugu soo oogay, dembiga lagugu soo oogay ee ahaa in farahaaga meel kasta laga helay, wax ka dheeriya ma wadno, marka laga reebo hal fiideo, kaas oo ah mid maaragtay kaamarada qarsoon ee duubtay. Ninkan wuu yaabay. Waxa uu ogaa meesha luuqa ah ee uu ku beegan yahay gurigiisa qolkiisu inuusan lahayn wax kaamarada ah. Wuxuu yidhi, macquul ma ahan, annaga qaybta aan degannahay ma lahan wax kaamara ah, haddaba yay tahay cidda duubtay? Arrintaas ninkani aad buu ola yaabay, waxayna ku noqotay wax shoog ah. Waxaa la yidhi, iska daayay, muuqaalkan daawo. Waxaa la daawadsiiyey muuqaal. Muuqaalka laga soo bilaabay xilligii ay wada quraacdeen ilaa inta ninkan uu maaragtay dhimashadiisa laga ogaanayay ayaa la daaray. Muuqaalkiibaa la daawaday. Waxaa la arkay ninkan inuu sii gelayo oo quraac uu geynayo, kadibna uu soo baxay oo uu qolkiisa kusoo laabtay. Markii uu qolkiisa kusoo laabtayna, muuqaalku waxa uu muujinayaa in labadoodu ay isla hadlayaan oo ninkan sheeko iyo hadal uu dhex marayo, taas oo muujinaysa in ninkan uu nool yahay. Albaabkan waa uu soo xiray. Deedna ninkani qolkiisa ayuu iska galay. Qolkiisii markuu galay, 8 saac camal ayuu soo kacay. Deedna qolkiibuu galayaa, wuxuu arkayaa saaxiibkiis. Haddana isagoo ordaya ayuu kasoo baxayaa qolka.
Wuxuu tegayaa qolkiisa. Adigu muuqaalkii sidii buu maaragtay lagu arkay, laakiin waxaa jirta xilli dhexe oo duhurkii ku beegan in albaabku si tartiib ah uu isku furayo. Albaabka ayaa si tartiib ah loo furayaa. Markii albaabka la furana, waxaa dhacaysa in qof mukushiis ay meesha marto, gacan in la arkayo meesha ka gudbaysa, wejigiisana qofkaasi aan la arkayn. Arrintaasi markuu arkay ninkan, waxaa gashay rajo. Wuxuu is yidhi, waa la helay qofkii dembiile ahaa, adiguna sidaan baa dembiga beri uga tahay. Laakiin si saxa looma oga qofka uu yahay qofkaas. Haddaba kaamaradan meesha ku xiran maxay ahayd oo uusan ninkani ogeyn? Maxay tahay caddayntan saxda ee imaatay oo ninkani uu malaysan la'yahay, sababtoo ah kumausa ogeyn meesha kaamara inay ku xiran tahay? Wuxuu yidhi, kaamaradan iyo xogtan iyo muuqaalkan yaa keenay? Anugu ma ogi, meeshana kuma arka wax kaamarada ahe, yaa keenay? Waxaa loo sheegay in ay keentay gabar lagu magacaabo Hinda, taas oo ah gabar derisla ah ninkan Sayid ah. Waxaa ku xiga oo qolka la degan, guriga kala degan, nin lagu magacaabo Thamit. Thamitkaas xaaskiisa ayaa la yidhaahdaa Hinda. Gabadhaas ayaana keentay muuqaalkan. Haddaba ujeedadeedu maxay ahayd oo ay muuqaalkan u keentay? Gabadhan iyo ninkan way isqabeen. Marka Thaamitka iyo gabadhan Hinda la yidhaahdo way isqabeen. Dibadda ayay ku maqnayd iyadu, oo waxa ay ahayd gabar waxbarasho u jirta dibadda, laakiin marmar ayay imaan jireen. Waxaa dhacday marka ninkan Thaamit ah in ay ka shakiso. Waxay ka shakisay dhaqdhaqaaqiisa iyo waxyaabaha uu sameynayo, in uu guriga gabdha keena ayay uga shakisay marka ay maqan tahay. Sidoo kale ninkan waxay ogeed inuu yahay nin balwad leh oo darooga isticmaala. Maadaama iyadu ay baran jirtay caafimaadka, dhowr mar ayay isku dayday in ay ka goyso waxyaabahan uu cunayo, laakiin markastoo ay ka goysaba wuu ku laabtaa. Shaki weyn maadaama uga jiro oo ay ka shakisan tahay ninkan, waxa ay la tashatay gabar walaasheed ah oo lagu magacaabo Maha. Kadibna waxa ay u sheegtay in shakisan tahay marka ay baxdo oo ay waddan kala aado inuu ninkana gurigeedii gabdha keensado. Gabadhii walaasheeda waxa ay kula talisa marka, waxay tiri, waxaa jirta kaamarad yar oo aan la arki karin oo simikaar ku shaqaynaysa oo albaabka iridiisa meesha ku beegan aad ku xiran karto. Kaamaradaas soo gado, halkaasna ku dhegso, simikaarkaas gasho, internet baa loo furayaa, adduunka meeshaad joogto ayaanaad kala soconaysaa dhaqdhaqaaqa cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa. Arrintaasna gabadhani way aqbashay. Waxay tiri, waa yahay. Sidii markay ku aqbashay, kaamaradii bay soo gadatay. Deedna intii ay joogtay ayay meesha sare ku dhegsatay. Fasaxeedii markii uu u dhammaaday ayay baxday. Kadibna waxa ay aaday meeshii ay wax ka baran jirtay. Halkaas ayay ku nooleed. Waqti walba way ka daawan jirtay oo waa ay fiirin jirtay kaamarada. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay aragtay gurigii oo ay askar badani joogaan. Dad badan oo askar ah oo gurigii imaadayba aragtay. Way la yaabtay. Waxay istiri, maxay askartani rabaan? Muuqaalkiibay sii daawatay. Ugu dambaynna gurigii ninkii Sayid ahaa uu deganaa ayay aragtay oo laga soo saarayo qof maro ku duuduuban oo ay boolisku ka soo saarayaan. Markii arrintaasi ay aragtay ayay gabadhii walaasheed ahayd la xiriirtay. Kadibna waxay tiri, gurigii waxbaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay gurigii waxaan u malaynayo wax inay yihiin fal dil ah ama shirqool, wax noocaas inay ka dhaceen. Ninkan Thaamid ahna ma weydii karo guriga maxaa ka dhacay, ma dhihi karo, sababtoo ah yaa kuu sheegay buu leeyahay. Deedna waxaa soo baxaysa ninkan basaasidii iyo dabagalkii lagu hayay. Halkaasna dhibaato kale ayaa ka imaanaysa. Waxay tiri marka, ma weydii kara ninkane, inta tagtid ee gurigii adigu soo ogaaw waxa meeshaasi ka dhacay. Markaas waa dhowr maalin kadib markay leedahay soo ogaaw oo ay muuqaalka kolba dib u daawatay. Halkaasi markay ay joogto, gabadhii way soo baxday, xogtii ayay baartay. Deedna gabadhii waxa ay soo ogaatay in ninkii gurigan ku dhegan deganaa ee Sayid ahaa la dilay oo saaxiibkiis Axmed uu ku eedeysan yahay dilkaas, maxkamaduna ay ku xukuntay dil toogasho ah. Intaas bay soo ogaatay. Way yaabtay. Waxaa istiri, labada nin saaxiibbay ahaayeen, sidee ku dhaxday in ninkan uu dilo? Waqtigii marka laga soo saarayay ay muuqaalkii dib u daawatay. Waxay daawatay bilow ilaa dhammaad. Ugu dambayntiina waxa ay soo ogaatay oo ay aragtay in ninkan dilka ku xukuman ee Axmed ah inuu arrintaasi beri ka yahay, sababtoo muuqaalka waxay ku dhex aragtay markay ismacsalaameynayeen oo uu gurigiisa gelayay, albaabka usoo xirayay, xilli dambe in albaabku uu isfurayo, markii albaabka uu isfurmano qofi uu marayo, deedna ninkanuu qaylayo oo maaragtay ordaya uu soo marayo. Waxaasoo dhan ay aragtay. Intii bay rikoor garaysay. Wadanka dibadiisa ayay jirtay, orod bay kusoo laabatay. Markay wadankii kusoo laabatay, booliskii ayay u tagtay. Deedna waxay u geysay cajaladii iyo muuqaalkii. Waxay tiri, waxaan baa arkay ee arrintan baaritaan ha loogu laabto. Sidoo kale waxa ay sheegtay in xiriir dheer uu ka dhexeeyey ninkeeda Thamit iyo ninkan Sayid ah, inuu xiriir ka dhexeeyey. Waxay tiri, maalin maalmaha ka mid a oo aan ogaaday inuu isticmaalo balwadda, daraagis uu isticmaalo, Ayaan weydiiyey oo waxaan iri, "Maa iska daysid baashan?" Kadibna uu iska kay meermeeriyey. Deedna waxaan u sheegay oo aan iri, "Gurigeyga miyaa ku dhex isticmaashaa daroogadaas iyo qashinkaas?" Wuxuu markaasi iigu jawaabuu yidhi, "Maya, gurigaaga kuma isticmaalo. Waxaan ku isticmaalaa guriga ninkan saaxiibkay ah ee lagu magacaaba Sayid. Aniga isagaa isla isticmaalna, cid kalena ma oga. Xitaa ninkan saaxiibkiis Axmed ma oga inaan baashan isticmaalno. Gurigiisa ayaan ku isticmaalnaa." Marka waxay tiri xiriir noocaasa ayaa ka dhexeeyey. Booliskii iyo baarayaashii markay intaasi ogaadeen, waxay bilaabeen ninkii inay baaritaan ku sameeyaan. Ninkii baa loo wacay. Waxaa la yidhi, "Niow, tuhun baa ku soo galay, iscaday. Ninkan falkan adiga maa u geystay oo dilay?" Wuu inkiray. Wuxuu yidhi, "Maya, ani ma dilin." Kadibna waxaa la yidhi, "Sidee loo ogaan karaa labadan qofood inay isku gudbeen?" Waxaa loo wacay ninkii milkiilaha ka ahaa guriga. Milkiilahan marka waxa uu haystaa furayaasha la isaga gudbo albaabada fura, albaabada la isaga gudbo furayaasha fura ayuu haystaa ninkan. Yacni dhammaantoodba waxay u yaaleen xaafiiska, cid kale ma furi karto oo cid kale maba isku gudbi karto. Ninkii waa loo wacay, waxaa la geeyey qolkii. Kadibna waxaa la yidhi, "Albaabkan fur." Wuxuu soo qaatay furihii ay ku qornayd nambarka, yacni floorka guriga iyo qolka yacni la rabo in la furo nambarkiisa, furihii uu ku qornaa ayuu soo qaatay. Wuxuu isku dayay inuu furo, laakiin waa uu furi waayey. Markii uu furi waayey, waxaa la yidhi, "Furayaasha kale oo dhan ku baraawey." Furayaashii kale oo dhan baa lagu baraaweeyey, waa furmi diiday. Markii arrintaasi ay furmi diiday ayaa waxaa dhacday in loo yeero dad injineere ah oo yacni waxaan yaqaana qufulada iyo qaabka ay u kala furmaan waxaan yaqaana. Aduu dadkii ku shaqada lahaa, fuundiyaashii ayaa loo wacay. Fuundiyaashii markay arrintii fiiriyeen, waxay ogaadeen in furahani uusan ahayn furaha saxda ah ee qufulka meeshan albaabkan. Furihii qufulkii halkan ku jirana in la bedelay bay u sheegeen, weliba waqti dhow la bedelay. Arrintaasi markii ay dhacday, waxaa loo yeeray mar kale ninkii dhallinyarada ahaa ee Thamit. Deedna waxaa la yidhi, "Niow, kiiskan adiga kuma dhaafsana. Sheeg furihii halkan, furihii albaabkan meel ku sheeg." Uu inkiray. Dhan kastoo laga soo maray waa uu inkiray. Wuxuu yidhi, "Albaabkan ma furin, mana furi jirin." Gabadhiisina waxay leedahay xaaskiisii, waxa uu igu yidhi, "Gurigaas ayaan daraagiska iyo qashinka ku cabnaa." Ninkan hadba sidii baaritaan loogu wadayo, hadba nin loogu soo dirayay, qof baara ah oo xeel dheer loogu soo dirayay. Markii dambe waxaa loo soo diray nin aad ugu takhasusay, yacni arrimaha qof inta la baaro laga soo saaro, qof aad ugu takhasusay. Markaas ayuu arrintii bilow uga soo bilaabay. Waxa uuna yidhi, "Dhegayso, ninkan Axmed ah ee miskiinka ah waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Maanta waxa uu ku sigtay in la toogto oo la dilo. Adigana adigoo ah gacanku dhiiglaha ayaa dishay. Waxaanad rabtay in aad iska jiifto oo iska joogto kadib dilka ninkaas lagu eedeeyey oo la dilay. Caddayntuna waxay tilmaamaysaa in ninkaasi wax dembiya uusan lahayn, adiguna aad tahay qof gurigiisa ka soo baxay. Muuqaalka markii dib loo eego, haddii ninkaasi la dilo, ogaaw laba qof ayaa dishay. Ninkii hore adigaa gacantaada ku dilay, kana sababtaadu u dhintay. Eedayn aan jirin iyo waxaan macquul ahayn ayuu u dhintay. Marka laba qofood qof dilay baa tahay. Haddii ninkaas la dilo oo uu dhintana, hooyaad iyo harsimo dambe ma lihid. Murugo ayaana adduunkaaga inta ka dhiman ku noolaan doontaa. Ee xaqiiqada sheeg." Wuxuu yidhi markii dambe, "Waa sax, ma rabin in arrintan caddaynteeda la helo. Waxaanan aad uga xumahay in ninkaas Axmed yihi qorshahaygii oo dhan uu fashiliyey. Waxaan rabay in caddaynta ay noqoto mid aan la garanayn, qofka dilaaga ah ee la dilay, yacni wax dilayna, inuu noqdo qof aan gebi ahaanba la aqoonin inuu noqdo. Sidaas ayaan rabay. Ninkan waxaan isla isticmaali jirnay daroogo. Maalinkii dambena waxaan ku heshiin weynay qiimaha daroogada. Sidaas darteed waan isku xanaaqnay, midi ayaan soo qaatay, dhabarka ayaana ka geliyey. Sidaas ayuuna ku dhintay. Markii uu dhintana albaabka anigaa si tartiiba u furay, si hadhowtii yacni albaabkoo xiran haddii inta lasoo jebiyo la arko isagoo dilan oo qaabkan u dilan, durbadiiba shakigu anigu ugu imaanaya. Albaabka qufulkiisana anaa bedelay. Sababtaan u bedelayna waxay ahayd inaan isku soo gudubno. Khalaas, sidaas ayay wax walba ahaayeen. Dembigana aniga ayaa geystay oo yacni gacanku dhiigluhu waa aniga." Arrintaasi markii ay soo baxday, ninkii Axmed ahaa waxa ay noqotay in maxkamaddii la geeyo, xukunkiisii markaas dib looga laabto, ninkana dib loo xukumo, oo sidaasi dil toogasho ah loogu xukumo ninkii Thaamid ahaa. Markii dil toogasho ah lagu xukumay, ninkan uu soo badbaaday ayuu soo laabtay, xabsigiibuu kusoo laabtay ninkii Axmed ahaa. Saaxiibadiisii uu xabsiga ku bartay iyo ninkii Xaamid ahaa ee aadka maaragtay niyadda ugu dhisayey ee mar kastaba Ilaahay xasuusinayay inuu soo macsalaameeyo ayuu xabsiga u tegay. Uu soo macsalaameeyey, kadibna sidaas ayuu ku badbaadiyey. Ninkii Thaamid ahaana dil toogasho ah ayaa lagu xukumay, sidaasi ayaana lagu toogtay oo xukunkii loogu fuliyey. Haddaba laba qodob baa jirta. Marka labadan qodob, qodobka koowaad, mar kasta oo aad aragto qof dhibana ah.
Hadda waqtigan la joogo, casrigan la joogo, haddaad aragto qof dhibana ah oo ama midiyo ku taagan tahay ama dhibaato kala qaba, haddaad aragto, waxaad isku daydaa intaad ka fogaan karto inaad caddayn adiga aan ahayn inay ku fuusho intaad ka fogaan karto. Haddii qofka midiyo ku jirto, midida ha qaban. Haddii qofka bastoolad ee ag taallo, bastoolada ha qaban. Haddii qoray u ag yaallo, ha qaban, sababtoo ah farahaaga ayaa kasoo bixi doona hadhowti marka baaritaan lagu sameeyo. Dabcan qofka emergency inaad u samayso oo yacni aad haddii uu yahay qof u baahan gargaar markaasi iyo caawinaad, intii tabartahay inaad caawiso waa wax meesha ku jira. Laakiin isku day marka hore inta aadan meesha gelinba haddaad caddayn adigu reebi karto inaad reebto, caddayn inaad muuqaal ka duubto oo aad tiraahdid waxa weeye meeshan dhibaatadana ka jirta, qofkaana sidaana, kadibna aad caawisid. Waa qodob. Qodobka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad tala saaratid. Yacni qodobka koobaadba waa inaad Ilaahay tala saaratid. Qodob labaad aanu ku dhihin, yacni isaga qodobka koobaad markasta inaad Ilaahay tala saaratid. Haddaad Ilaahay amuurtaada u bandhigto, waxaa xaqiiq ah inuusan Ilaahay ku dayicin oo amuurtaada haddii waqtiga ugu dambeeya aad isleedahay qarbaad ka laalaada, aad isleedahay rajadaada ugu dambaysa xilliga ay tahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu amuurahaaga sahli karo waa inaad og tahay oo isaga aad u laabatid. Marka koobaadba inaad Ilaahay ku xirantid. Labadaa qodob waa laba qodob oo waaweyn oo aad u baahan tahay maantada la joogo. Dabcan qisadana waad ka dhex aragtay ninkan inuu Ilaahay u laabtay ayaa faraj Ilaahay ugu furay. Kaamarada meesha ku xiran ma ahayn kaamarad uu filanayay, cid ogeyd oo gabadhaas iyo walaasheed ahaynna ma jirin. Caddayntii xagee ka imaatay? Caddayntu meel aan la aqoonin oo aan la ogeyn ayay ka soo baxday. Ilaahay ayaana qadaray ee ninkaasi wuxuu noqon lahaa booska ninka la toogto ayuu geli lahaa. Marka Ilaahay meel aadan ogeyn iyo meelaad og tahay intaba waxbuu kaa siin karaa, laakiin si yaqiin ah oo dhab ah wainaa Ilaahay u aaminsan tahay. Waa qiso run ahaantii intaan dhegaysanayay aan aad ula yaabay. Mararka qaar marka waddanka la joogo waxaa dhacda, waxaa dhici jirtay, hadda badanaa ma dhacdo, laakiin waxaa dhici jirtay, yacni qof baa dhibtoonay, wuu dhaawacmayaa. Marka uu dhaawacmo, qof baa wuxuu isleeyahay qofkan gargaar u samey, wuu soo qaadayaa, waxa uu geynayaa cisbitaal, ama mooto soo saaray u watay ama gaari kale soo saaray, cisbitaal buu geynayaa. Cisbitaalkii markii uu geeyo oo sidaas cisbitaalka u dhigo, looma ogola inuu baxo oo bannaanka aado. Waxaa leeyahay qofkan adaa keenay, ka garbax adugu. Ma adigaa qofka dhib ka geysa mise waa qof kale? Qofkan hadduu rabo waa uu dhintay. Marka uu dhintay kadib waxaa la leeyahay ninkan magaciisu, aqoonsigu sidaas yaa, magaciisu sidaas yaa, sawirkiisa waa kaasa, ninkan baa keenay. Tolkii ninkan bay raadsanayaan. Haddii uu dhinto waxaa leeyahay meel ku sheeg ninkan, war ninkan meelaan ka soo qaaday, ma ogeyn inaan caawiyaan rabay. Waxaas ma lagaa yeelayo, adigaa dilay. Dad badanoo ku dhacdaa jirta. Marka qaar maamaah waxaa jirta dabaqda falalka noocaas oo kale ah, dhacdooyinkaas oo ah khayr ha samayn shari kuuma timaadee. Qofkan waxa uu islahaa khayr u sameey oo u gargaar oo Ilaahay dartiis u caawi, muusan aqoon qofka dilay iyo qofka dhaawacay intaba muusan aqoonin. Laakiin qofkii marka uu dhinta isaga ayaa lagu dhegay. Waxaa la leeyahay qof kale oma hayno, adiga unbaa dilay, adaa keenay, xagee ka keentay ayaa la leeyahay. Qof kale oma haynaa la leeyahay. Marka waa tii khayr ha samayn shari kuuma timaade. Mararka qaar waxa weeye mahmaahdan caadi u dabaqaysaaba hadda si u eegto. Marka waxaa weeye mar kastaba waa inaad taxadartaa halka aad ku socoto iyo falka aad samaynayso, waa inaad ka taxadartaa. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, guuleysta. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaad ka bogateen. Haddii aad halkan la soo gaartay, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like saarto, subscribe dhahdo ood nagu soo biirto, qaybta commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.